Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa deegaanka Tigreega. Madaxweynihii dowlad deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa muddo 8 bilood ah kadib waxa uu dib ugu soo laabtay madaxtooyadii magaalada Maqale. Sidoo kale waxaan eegi doonaa TPLF oo kumanaan ciidamo ah ku soo xaraysay magaalada Maqale, ciidamadan oo ah maxaabiist sida ay sheegeen ay ka qabteen ciidamada militariga Ethiopia. Xogtan ayaan eegi doonaa iyo weliba Debretsion oo warbaahinta la hadlay muxuu yidhi. Jaamac Galad ayaa dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrintan oo faahfaahinta xogtan aan su'aalo ka weydiin doonaa. Jaamacow, bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay saaxiib, waana salaamayaa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshiina idinku nabadgeliyo.
Bal aan ku horreynaa ninkii Debretsion.
Horta Debretsion
Waxaa la lahaa mamayd baa hadli, wuu dhintay.
Ha, ma haddana waxba nagama gelin hadduu dhintiyo hadduu nool yahay. Horta waxaa weeyaan waa soo noqday odaygii. Oday maxaad moodaysaa 70?
Isniintii bay ahayd markii ciidamada military Ethiopia ay ka baxeen Maqale. Intaa waxbaa loo soo hagaajinaya.
74.
Waa loo soo celiyonay.
Ha, 74-kii jabhad buu ahaa.
Marka waa shaqadiisii buu macnaha
Meeshuu 74-kii idaacadda ku xidhxidhahayay Yuu ka soo baxay godkii, yuu ka soo baxay.
muddo ugu laabtay.
Ugu dambeyn adigu waa yimid, maalmihii waa yimid, laakiin dee shalay buu si rasmi ah yuu u hadlay oo maxaan ku idhahdaa to waxaad moodaa arrimo nabadgelyo awgood sida maaragtay yar la dareemayo In uu madaxtooyada uga maaragtay warwareegahayay maalmihii hore, laakiin judhii horeba dadkii soo galay yaa lagu sheegaa inuu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Taarikh 29 inuu soo galaa dadka kolley qaar ay ku doodoodayeen oo sheegayeen. Qolyahan ka soo horjeedana ninkii mar hore u dhintay waxaa weeyaan dee mamayd baa hadliba yaa maaragtay.
Yaa aad iyo aad.
Ha, marka say dooniba ha noqoto, odayga shalay buu adigu yuu ka soo muuqday warbaahinta, ka soo muuqday idaacadahooda iyo kuwan caalamiga ahba wuu la hadlay. Wuxuu ka hadlay marka xaaladda guud ee deegaanka Tigreega iyo hawsha socota iyo dhibaatada dhacday iyo waxyaalahaasuu adigu ka hadlay. Waxa uu u hambaliyeeyey guud ahaanba shacabka Tigreega guushii weyneyd ee ay gaadheen oo maxaanku idhaahdaa to aysan koox gaari gaadhin, dhammaanba dadka Tigree ay wada gaadheen, ayna ku gaadheen midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isku duubnidooda iyo adkaysigii ay kala hortageen waxa uu ugu yeedhay cadowgii maaragtay soo jireenka ahaa ee ay dagaalka kula jireen. Marka waxyaaba noocaas buu ka hadlay. Wuxuu u badnaa hambalyo iyo iska bogaadin iyo shacabka uu bogaadinayo iyo hogaamintii ciidamada iyo maamulka ee si maxaan ku idhaha dagaalka kusoo jiray, iyo sidoo kale digniino iyo hanjabaado cusub oo uu u jeedinayo dadkii uu la dagaalamayay. Marka waxay dooniba ha noqoto, adigu hogaamiye guulaystay, dabeecadihii iyo maaragtay wixii un laga filayey unbuu maaragtay muujiyey. Dadkiisiina wuu u hambaliyeeyey, guusha wuu ugu hambaliyeeyey, inayna daalin oo ay maaragtay sii laba jibaaraanna wuu ku dhiirigeliyey. Kuwii uu la dirirayeyna hanjabaado u diray, mar far dhexda, mar farta dhexdood ka qarinaysaan buu yidhi.
Aad iyo aad.
Oo kaasaa.
Waa tahay. Dagaalka markuu ka hadlayey wuxuu yidhi waxaan guul baan gaarnay, laakiin
Ha, yacni guusha waa run, guul bay gaadheen oo taa waxaa weeyaan guul waxaa ugu wanaagsan baa la yidhi, ama guul waxaa guul lagu sheegaa baa la yidhi midda cadowgaagu kuu qiro. Cadowgiisiibaa u qiray inuu guul gaadhay. Qof kaste oo necbaa ama jeclaa si isku mid ah ayaa loo sheegayaa guushooda. Abiy Axmed baa bilaabay, maxaan ku idhahdaa, kuwii kale bilaabay, maxaan ku idhahdaa, saraakiisha ciidamada militariga Ethiopia iyo maaragtay generaaladii hogaaminaya oo dhan baa sheegay, iyagaa guushii sheegay inay laga adkaaday oo lasoo caydhiyey. Iyagu waxay doonaanba ha ku marmarsiiyoodaane. Marka dee inagoo guushaa gaadhnay haddana kow ma joogna buu yidhi, hawshu way soconaysaa.
Xagee baa Xagee waa axmaarada ku socda marka?
meelo badan. Ya, meelo ba axmaarada horta 48 saac bay u qabteen. 48 saacna waxaan jeclahay waa berri bay ku eg tahay. Oo xalay baa waxaa hadlay kii baa hadlay, muxuu ahaa, Reeda. Yaa hadlay, haa, Reeda hadlay. 48 saac Axmaaro ha kaga baxda buu yidhi dhammaan deegaamada ay ka haysato dhulka Tigree.
Adiga bixi weydana?
Waa hawadan ku kala goosanayna waxanaga xisaabtanada waan kala qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Marnaba laakiin kama hadhayno, laakiin deegaamadan horta ha ka baxaan.
Aad iyo aad.
Tan hore waa deegaamada Tigree, tan kalena waa xisaabta ku maqan.
Mhm.
Way kala qaadeen dhulkan Tigree, soomaydaan dhihin waa ka baxnay oo Tigree dhulkeeda waan uga baxnay, soomaydaan dhihin dhulkan kale ka baxa iyagana raaciya, Eritreyana ha ka baxdo dhulkanagi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ah. Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Eritrea iyada waxaa kamayna dhihin oo har warba umayna dirinba.
Mhm. Mhm.
Marka laakiin kuwan waxay yidhaahdeen haddaad Ilaahay nabad ka doonaysaan meesha isaga taga, haddii kale waa isugu imaanaynaa 48 saacadood, 48 hours.
Mhm. Marka macquul mata iyaga hadda waxa weeye xawliga hadda ay ku socdaan ay dhulka ku qabsanayaan in deegaanka Axmaarada hadda ay waxa weeye isku haystaan iyaguna ay waxa weeye u qabsadaan.
Ba dib u qabsatay, qasab way qabsantaa iyada okaa iskama celin karaan axmaaradu, xaqiiqada leedahay axmaara maba dagaalantaba soo moog maya.
Mhm. Axmaaradu iskama celin kartin. Nimanku waa soo gub nimanku waa soo gubteen. Eh.
Axmaaradu waxaa weeye dadka waxay ku haystaan kaartooyin iyo waxyaalo kale ku haystaan mooyaane, axmaara ma dagaalanto.
Af qaylahay. Macnaha ma sidii dawacday u sir badan yihiin Axmaarada u sir badan tahay.
Axmaaradu haa, waa niman waxaa weye farsamooyin kale iyo waxbay ku daraan, taageero horeyna taageero u heli jireen, laakiin hadda nin walba wuxuu yahay buu banaanka la taagan yahay.
Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad.
Axmaara marka dad ay adoonsato dagaal geliso iyo kuwa maaragtay to ay wax u sheegtaba say dooni ha ku howlgelisee, awooddeeda iyo jiritaankeedu mid ku dhisan qowmiyadda axmaarnimada maaha, waa mid ku dhisan meelo kale iyo siyaasado kale iyo qorshayaal kale weeyaan.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Laakiin haddii la yidhahdo Tigray iyo Axmaar, haddii la yidhahdo barqood ma kaadinayaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Hadda dowladda Abiy Axmed hadduu tago xitaa kama difaaci karo.
Mhm.
Isagu wuu sheegay inuu ka difaacayo, laakiin kama difaaci karo, been weeyaan.
Mhm.
Nimankan niman waxaa weeye inay dhintaan ogol, Axmaarna niman lacag haysta hadda oo waxyaalo badan ay isu dul saaran yihiin oo xukunka Itoobiya rajo ka qaba weeyaan.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Teeda kale inay dhintaan ma rabaan, waxay rabaan intay dagaalamaan inay guulaystaan. Nin rabaa inuu intuu dagaalamo guula lama helayo dee.
Taana marka lama helayo marka dagaal iyo waxa waye dhimasho la'aan.
Ha, waana dagaalami waana mana dhimanayo, inaan guulaysto uma rabaa.
Waana guul waa rabaa.
Ha, kuwanu inay dhintaan bay ogol yihiin.
Aad iyo aad.
Wakaasa marka qofka raba inuu dhinto dee waa qof aan maxaan ku idhahdaa to inuu dhinto unbaa kaa reebi karta, mana wada dhimanayaan dee, oo hal meel kuma wada dhimanayaan Tigreega.
Mhm. Aad iyo aad. Waa tahay. Jaamacow, maqale nimankii Tigreega sida ay sheegeen waxaa weeye oo lasoo bandhigay xitaa warbaahinta iyo baraha bulshadaba, waxun aad u moodid uun waxaa weeye
Ceeryaamo.
Hadda macnaha waxaa ku qiyaas hadda maba garan karaba macnaha ciid maarata markii la ciidayo aad moodid uun caruurtii iyo waalidiintii oo dhan oo soo wada baxay.
Ana waxaan is idhi maqala maxajkii baa ka dilaacay meel uun.
Bal adigu maxaad ku qiyaasi kartaa ciidanka intaa la eg ee waxaa la yidhi maxaabiistaha ee waxaa weeye ay iyagu qabteen sida ay leeyihiin?
Horta kuwa waxaa ka sii daranba kuwii kale baxsaday baa haddana lasoo qaqabtay.
Mhm. Waxgay aadeen baxsan marka hore?
Xagga Canfarta kuwii aaday iyagiina lasoo wadaa. Ah, way isku adugu ma garanayo, laakiin adugu lama garanaye, kumanaan kale oo ciidan ah oo ciidankii xagga Canfarta aaday ahna waa la soo wadaa, oo iyagana meel gooni aha lagu duubay oo maaragtay muuqaallo lagaga duubay, oo kolley dee bulsho badanina way aragtay, inta aan arkinna iyaga u taallaa.
Waa kii Canfarta iyo nimankan Tigreega waa isku yar waxay isnaayeen isku yar fiicnaayeen ma u malayn. Aad iyo aad. Marka noo soo qabtay dheheen miya? Mhm. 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 Aad iyo aad. Mhm.
Marka waxa weeyaan taariikhda markii laga yimaado dagaalkii labaad ee dunida markii laga yimaado, maxaabiistii ugu badnayd ee caalamka meel ka mid ah dagaal ka dhacay ama mashaqo ka dhacday lagu qabto yaa horta dagaalkan lagu qabtay.
Mhm. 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 Mhm.
Hirar hirar meesha waxaad isdhihi miyaa la dawaafayaa baan isidhi anugu.
Waa wax baa dadku la yaabay weeye.
Haa, maxaabiista qaar baa 5 maalmood lasoo lugeysiinayay.
War wax inta leeg see loo qabto marka?
Yaa
See loo qabto wax inta leeg? Ma magaalooyin dhan baa hareeraha intii laga maray?
wallahi anigu waan garan waaya. Haddana nin waliba wuxuu wataa koobo iyo bikeeri bahalka iyo galaas sakaraada waa cagacad yahay iyo caagad iyo daasad iyo waxbay wataan oo mashaqo un meesha masiibaa ka dhacay.
Baashi taasadii caanaha.
Taariikhda wax la arkay ma aha, xataa dagaalkii labaad adduunka heerkaas maxaabiis gaadha goob lagu qabtay anigu inay jirta ma aaminsan.
Aad iyo aad. War ilaah. Eh. Aad iyo aad.
Laakiin dee markii laysku soo araaruuriyo waa dee ciidamo dhan say meesha u joogeen.
Waa iska
Fiiri maalinkii dagaalku uu bilaabanayay 28-kii bisha, waxaa la yidhi ciidan 1200 ah diyaarada lagu geeyey.
Mhm. Mhm.
Dee waxaan is idhiba ciidankaas ciidankiina waa kuwan lagaga daba tegey meesha Canfarta oo la yidhi ciidan kuwaan doosay ahaayeen, Canfartii xaggeeda u qaxeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuwii Canfarta u qaxayna iyagoo dameera sii wata, iyagiyo kuwo Eritreyana iyo waxbay ahaayeen, waa laga daba tegey, waa lasoo qabtay qaar intoodii badnayd ama kolley qayb ahaan way soo bandhigeen.
Mhm. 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 Mhm.
Qayb ahaan dhulkii Canfarta yaa lagu soo bandhigay.
Mhm. Mhm.
Canfartu marka kuwan dowladda way taageersanayd oo way la jirtay oo way soo dhaweynaysay, laakiin dee waa maaragtay waa laga daba tegey. Kuwii soo dhaweynayey iyo kuwii la soo dhaweynayaba meeshoodii baa loogu tegey.
Waa tahay. Canfarta nimankan Tigreega hadday wax saa uga qaban karaan, maxay intaasoo bilood, 8 bilood waxa weye duurka ugu jira waxba uga qaban?
Dee waa iska waktigaa. Waxbaa hadda iyaga waktigaa saacidaya.
Aad iyo aad.
Ma aha ciidanka Etoobiya awood lagagama adkaanin dee. Ha ka yaaba intaa iyada haddii lagu dhaho ciidanka Etoobiya awood lagaga adkaaday, maya.
Marka moraalkii baa dhintay.
Ciidanka moraal, ciidanku niyad buu dagaalamaa. Qori lala ordahayo oo khasnadi ku jirto ma dagaalamo, qofkaa dagaalama.
Aad iyo aad.
Qofkii hadduu marka niyad jabo oo moraal ahaan qofkii uu u niyad jabo oo maxaa dee ra'iisul wasaaraha waad maqlaysay, saraakiisha ciidanku iyagaas dilay buu yidhi. Soo ma garan? Ciidan baa meel nabada la dejin. Ciidankii markii meel nabada la dejiyo, balaayo unbaa imaana, hal qof kama baxsanayo. Ciidankii dhammaa ee magaalada la dejiyey baa hareeraha unbaa laga maray, gam unbaa laga siin.
Aad iyo aad.
Ciidanku marka waa niyad jabayaa markay islaantii kula dirirto oo canugii 4 jirka ah kula diriro Oo qayskii, maxaan ku dhaha, mikrofoonka watay haa uu kula diriro, Oo beeraleydii kula dirirto, oo dukaanlihii kula diriro, oo macallinkii kula diriro, oo maxaan ku idhahdaa imaamkii masaajidka kula diriro.
Oo wadaadkii. Kaniisadda. Kii beeraleyda. Aad iyo
Soo ma arkayna habar habar waayeelaho muslina oo sujuudaysa laamiga dhexdiisa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya gacmaha kor taagaysa oo sujuudaysa. Yacni qadiyadda tigreennimada way u wada istaageen Tigree.
Aad iyo aad.
Soo maadan garan?
Si fiican.
Kuwanana kuwo kalow kaanhay ahaayeen. Ayaga dhexdooda, ciidanka dhexdiisana hagar baa ku jirtay. Oromo marka la fiiriyo dhab kama ahayn dagaalkan. Dagaalkan ka socday deegaanka Tigreega, saraakiisha iyo hogaaminta ciidanka ee Oromada ah dhab kama ahayn. Wax si dhaba u dagaalamaya sidaba laba qolo unbaa jirtayba, Eritreyaanka iyo Amxaarada.
Aad iyo aad.
Labada qolo iyagu way dagaalamayeen.
Iyaguna xisaabaad baa kaga maqlaa nimanka.
Labadaa qolana tabar baa u run sheegtay.
Aad iyo aad.
Soo garan? Waxa hadda kuwan hadda maaragtay la kaxaynayo ee tirada badan ee la wareejinayo way ku yar yihiin Tigreega iyo, waxaan jeedaa, Axmaarada iyo Eritreyaanka iyo kuma jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwa iyaga xisaab gooniya wey, xisaabtooda waa gooni.
Aad iyo aad.
Oo wuxuuna sheegay kii hore, muxuu ahaa, Debretsion, inay sii daynayaan maxaabiista.
Waa tahay.
Taasaa war wanaagsan oo ah dhammaanba ehelada iyo haddayba ehel leeyihiin iyo dadkii ay asxaabta ahaayeen in la sii dayn doono. Laakiin kuwa la sii dayn doono anigu waan ogahay, waan dareemayaa.
Iyo kuwa la sii dayn doono.
Kuwa aan la sii dayn doonin, haa, hal nooc axmaar lama sii daynayo.
Waa tahay. Jaamacow, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, markii nimankan magaalooyinka ay ka baxayeen, maxaabiis ciidamada oo ay hayeen baa jirto, markii dambena ay sii daayeen. Hadda oo marka waxaa la lahaa nimanku dhul ma haystaan oo meel nimanka dadkan ay ku hayaan mama jirto, saasay isaga fasaxeen. Hadda macquul ma tahay inay iska haystaan dadkan, mise waa la kala mari Qaybna waa la sii dayn?
Maya. Quudan Maya, ma haysan karaanoo. Tigraagu dhaqaale ahaan wuu burburay, nidaam ahaanna wuu burburay, system ahaanna wuu burburay. Waa system cusub iyo nidaam cusub iyo abuur iyo aduud weeyaan. Meelihii wax loo soo marin lahaa oo dhanna Axmaaraa degan oo meel wax loo soo mariyo ma leh. Xaggan haddii loo soo marin lahaana Eritrea degan, xaggan Suudaan naftirkooda waxa weeyaan dee waa dhul kala fog weeyaan. Marka Canfarna looma soo dhex marinayo, meel wax loo soo mariyo horta ma jirto. Sidaa daraaddeed culayskaa ma qaadi karaan.
Aad iyo aad.
Baabuur bay kusoo gurayaan, way isdhaafinayaan. Soo ma Haa, marka muhiimadda waxay tahay inaanay jirin qaab iyo duruuf ay ku sii hayn karaan waqti xaadirkan oo xilliga iyo waayaha ka hiilinaya.
Aan usoo noqon lahaa. Aad iyo aad.
Haddii ay iska haysan lahaayeenna, dee waxaa weeye dadka shacabka aha dilaya.
Aad iyo aad.
Oo dadkan waa lala collaytamay. Dadkan dadkii dadka dilahayay weeye. Soo ma garan? Dadkii dadka dilahayeyna kuway dilahayeen laguma dhexan karo. Mid maanta iska qiirooda laga yaaba inuu maaragtay baas isaga furo.
Aad iyo aad.
Taasina waxa weeyaan waa wax dhib badan weeyaan.
Marka waa in gawaadhi xamuul lagu soo dhaafiyo.
Haa, marka waa inay isdhaafiyaan baa muhiim ah. Laakiin waxaa muhiim, su-aasha taagan baa waxay tahay, haddiiba la soo daayo, ma ka nabadgelayaan Ma Ethiopia ma ka nabadgelayaan?
Wadooyinka? Aad iyo aad.
Kuwa maxaabiistan la hayo meel looma roona.
Aad iyo aad.
Wakaasa in la hayo iyo in la sii daayo midna uma roona. Wakaasa.
Waa hagaag, Jaamac, mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.